Securitygan run ahaantii aad iyo aad baan oola yaabanahay. Welibana waxaan aad iyo aad u haysanaa oo aan doonaynaa inaan si rasmi u qabsano annaga oo madaxda countyga, senatorgeena, ilaa iyo MP-yaasha, ilaa iyo wixii kale aan ku darsan karno. Maba dhici kartaba in yani magaalo Kenya ku dhex taala oo 50 iyo taqriiban 6 sano la jiro in ilaa maanta laga dhex hadlayo rag baa hub ku dhex wata meeshan. Ma aha, ani waxaan ku tilmaam ma garanayo. Meelo waxaa maqli jiray dadka hubaa iska wata, waa iska dhex wareegaya. Gaarisa saa kama noqon karto, maba dhici kartaba in Gaarisa ay hub lala dhex wareegayo oo maalin kasta dad baa lagu dilay iyo heblow baa la dilay iyo cid baa la dilay iyo fulaan baa maaragtay meel laga soo eriyay. Waxaas waxaan ku socon karna ma aha. Marka yani jukuumuga weyn ama hawsha weyn waxay nagala taalaa dowladda NATO, national governmentiga, oo ayaga securityga ay ka xil saaran tahay. Maxaa arrintan looga saxday? Iko shida gani? Waa wareersannahay, laakiin hawsha ayada ah waa howl run ahaantii u baahan. Ma dhici karta yani run ahaantii. Hadda anigu aad baan u yaabaa, hadda meesha dad baa lagu dilay, yaa dila baa leeyahay, yaa dila, macquul ma? If the national government is in charge of security, watuambia nani yaa isdilaya waxaan? Hubkan yaa wadaa? Hubkan intuu ka imaanaya? Hubkan magaalada dhex wareegaya ee leeyahay hubka magaalada lagu dhex haystaa ee dadka maaragta lagu terrorist garanaya,